Akhyaarteeda aanu jecelo guud ahaantiin, marka hore waad salaamantihiin. Awrkaasi ratiga ee tuurta weyn leh ayaa waxaan kula kulmay xaafadaasi Biibsiga, agagaarka waddada looga laabo jaamacadda. Awrkaasi ayaa ratiga ah oo xariga socday ayaan kamarada dhac kaga siiyey. Haddaba awrkaasi ratiga ah ayaa wuxuu u eegayay awrkii berisamaad ratagii la arki jiray, inkastoo xilligan lagu jiro xilli abaara oo aan leeyahay Ilaahay haynaga soo jebiyo abaartoo roobka haynoo keeno. Haddaba awrkaasi qoodha ah ee ratiga ah ee xaraga socda ayaa waxa uu markaasi la socday geel aan isagu ishiisu aan qurux badnayn, balse marka loo eego geela miyiga jooga ama baadiyaha jooga, ka magaalada gudihiisa ku jira ayaa ka qurux badan, waayo wuxuu daaqaa tiinka, halka sidoo kale uu magaalada ka helo biyo uu cabo. Awrkaasi ayaa waxaa ka maqraati kacaya geela magaaladu inuu ka qurux badan yahay geela markaasi miyiga xilligan abaarta lagu jiro, sababta oo baadiyaha waxaa ka jira xilligan abaar aada u daran oo markaasi biyo yaraan iyo baad la-aanba. Inkastoo aan leeyahay Ilaahay raxmaadka hainoo keenay, awrkan ratiga ah oo ku xaraga socday xaafadda Biibsiga ee magaalada Hargeysa ayaa waxa uu yahay awr berisamaad ratigii la arki jiray. Kaale arag tuurta quruxda, tuurtiisa kaale arag quruxda, waabad yaabtaaba. Daawadayaal, kaa eragna waa ka kaga hoos dhuuntay tabeelaha. Aad iyo aad baad u salaamantihiin.